Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Sida keliya oo xal waara lagu heli karaa iyo nabad joogto ah waxay tahay Falastiin oo la oqoonsado. Dhaba kale oo furanna ma jirto. Israa'iil waxa ay cagta saartay dhabbihii burburka, waxa ayna taabteen ama isku riixeen iyagoo badhankii markaas burburkooda horseedi lahaa. Waa maqaal la yaab leh, isla mar ahaantaasna kii saacadihii lasoo dhaafay ugu akhriska badnaa ah. Jariirada caanka ee Haaretz ayaa daabacday. Xogta maqaalkan ku jirta ayaan idinka dabageyn doonaa, daawadayaal, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. In ka badan afar jeer ayay ku soo celcelinaysaa Carolina, oo ah gabadha maqaalkan qortay, ayada laftigeeduna Israa'iiliyad ah, arrinta ku saabsan burburka Israa'iil iyo gebagabada Sahyuuniyadda. Waxa ay ku tilmaantay khubaro waaweyn oo taariikhda Israa'iil gashay oo kuwa nool iyo kuwa dhintay ayaynu soo xigan doonaa, oo qaarkood maqaalkan ay ku xustay. Daawadayaal, taariikhdu waa 5-ta bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Saaka oo jamca waxaynu idiin rajaynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan jawi degan iyo jamco barakaysan. Let's break it down.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarayay. Marka hore waxa ay leedahay Carolina Landsman, waxa ay leedahay Qaramada Midoobay waajib iyo xaq ayaa loogugu leeyahay in ay u ololeeyaan kana midho dhaliyaan cintiraafidda iyo madax bannaanida gobonimada shacabka reer Falastiin ee muddada dheer soo socotay. Marka la eega, ayay tiri, Qaramada Midoobay labada qodob ee ugu waaweyn ay ku taagan yihiin waxaa ka mid a, ayay tiri, caalamka oo nabad lagu soo dabaalo iyo cid walba oo xaqeeda iyo xuquuqdeeda aasaasiga hesho, human right, cid walba inay hesho ayay u taagan tihiin. Labadaas arrimood maadaama ay u taagan tahay ee Qaramada Midoobay ay tiirarkay ku taagan tahay ay ugu waawen yihiin, isla mar ahaantaasna Qaramada Midoobay ay ahaayeen kuwii kala goyntii iyo ictiraafkii Israa'iil gundhigga u ahaa, waajib ayay maanta ku tahay inay ka miro dhaliyaan Falastiin in ay hesho madax bannaani buuxda. Waana dariiqa keliya ee nabad waarta iyo kala dambayn lagu heli karo. Dhaba kale oo bannaan ma jiro. Waa marka koowaad ay soo celinaysa, ay odhanaysa hadalkaas. Haatan waxay u gudagelaysaa barnaamijka ama warkeeda ayay u gudagelaysaa. Nuxurka ayaan anaguna idiin soo koobaynaa. Waxa ay soo xiganaysaa professor caan ah oo Israa'iiliya oo Ish Yahuda Libol la oran jiray, ama weli la yidhaahda, maadaama maqaalka aan lagu sheeginin inuu dhintay iyo inuu nool yahay. 60 sano ka hor ayay ahayd, ayuu yidhi, ayay tiri, markii uu saadaaliyey arrintan soo socota. Afar arrimood ayuu soo qaadanayaa. Saddexda ugu waaweyn waa kuwa kan. Waxa uu yidhi dagaalkii 60-ka cisho wixii ka dambeeyey, dagaalkii 6da cisho wixii ka dambeeyey, ayuu yidhi, iyadoo asaga soo xiganaysa, Israa'iil waxa ay gaadhay, ayuu yidhi, meel markaas ay ku faanto oo xidigaha ayay maraysay. Maqaamkii koowaad aynu soo marnay weeye. Waxa kale oo ku xigta, ayuu yidhi, group xag jiruhu in ay hanaqaadaan, xukunkana gacanta ay ku dhigaan. Xag jirnimadana waxaa u dheer oo ku lifaaqan in ay messianic nationalism ay yihiin. Kooxda hadda talisa inuu arkayay ayaad moodaa oo ayaga ka hadlayay. Labadaas stage marka lasoo dhaafo, wuxuu yidhi stageka saddexaad waxa uu Israa'iil noqon doonaa, ayuu yidhi, and I'm only quoting, barbarism, umuladoox ayay noqonayaan, wuxuushnimo ayay ku kacayaan. Stageka ugu dambeeya markii halkaas ay gaaraan ee kaa ku xigana waa gabagabada iyo burburka Sahyuuniyadda. That is exactly quotationka hadalkiisa gabadhu ay soo xiganayso. Professorkaas waxaan idinka codsanayaa inaad xasuusataan, maxaa yeelay mar labaad ayuu nagu soo noqon doonaa hadalkiisaasu oo yaanan iloobin. Taariikhda dhow haatan haddii aynu eegno, professorka kale ee caankaa, taariikhyahanka Israa'iil ee xogta faraha badan dibadda soo dhigay, muddada dheerna u ololeynayay shacabka reer Falastiin xaqooda, Iyo xuquuqdooda aasaasiga inay helaan. Professor Ilan Pappé ayaa laftigiisu sheegay in ay markaa Sahyuuniyaddu ay burburayso, haatanna burburkeedii uu bilowday. 5 sano oo qura ayuu asaga u qabanayaaba, gebi ahaanba 5 sano ayuu u qabanayaa, Sahyuuniyadda waa burburaysa ayuu yidhi. Ra'yigiisa weeyaan. What do you think? Waayahay, waxay haddaba tiri Carolina, waxaa maanta soo shaacbaxay, ayay tiri, war aad iyo aad loogu diirsado oo lagu farxo oo markii ugu horreysay Yurub ka hana qaaday. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay, ayaa ka dul hadlay, ayay tiri, xukuumadda Israa'iil xilli Israa'iil ay bartanka kaga jirto barbarism, wuxuushnimada iyo weerarada arxandarrada ay wadaan, iyadoo ka hadlaysa ay dhexda kaga jirto, taas oo aan la qarin karaynin lana beenayn karaynin maanta, ayuu madaxweynaha Faransiisku ka dul hadlay, ayay tiri. Israa'iil qofna uma baahna, ayay tiri, maanta inay arrintaa ka fakarto oo wakti fara badan ku lumiso, oo waa wax loo wada jeedo. Mujtamaca Israa'iil aan ku dhex noolahay haddii aan idinkaga warramo, xal iyo xeelad midnaba ma hayaan ay kaga hortagaan burburka, dhabaha burburka ay cagta saareen. Mar kale ayay burburka kusoo celinaysaa. Iyadoo hadalkeedii sii dhex jibaaxaysa ayay, daawadayaal, intaas waxa ay ku dartay dowladda dalka Belgium inay toddobaadkan iyaduna ku dhawaaqday in ay markaa Falastiin ictiraafi doonto, waana wixii loo baahnaa ee saxda ahaa, ayay tiri. Belgium inay arrintaa ku dhawaaqdo wixii loo baahnaa weeyaan. Gara daawadayaal, Belgium iyo weliba dowladda dalka Faransiiska wadamo waxaa jira ayagoo isxilqaamay oo horey ugaga horreeyey. Waxaa ka mida Republic of Ireland, Spain, Norway, Sweden, wadamadaas ayaa ka mid ah haddaan dhowr ka taabano. Waxay tiri waana wixii loo baahnaa tillaabada ay qaaday dowladda dalka Belgium. Aan dib kuugu celiya, ayay tiri, madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa si cad oo bareera u weeraray qorshaha ama go'aanka ay qaadatay dowladda dalka Maraykanka ee markaa fiisa dalkugalka loogu diidayo madaxda Falastiin ugu sarreysa, haddii ay ahaan lahayd Maxamuud Cabaas iyo markaa tiimkiisa oo doonaya inay ka qayb qaataan shirka loo dhan yahay ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee dhammaadka bishan ka qayb ka dhacaya New York. By the way, daawadayaal, waxaa Brit Somali TV soo gaaray war sheegaya in maadaama fiisihii loo diiday Maxamuud Cabaas iyo tiimkiisa oo halkaas khudbo muhiima ka jeedinaya, waynu wada ognahay xaaladda Maxamuud Cabaas iyo meesha uu Falastiiniyiinta ka joogo, laakiin inuu joogo macnaha ay leedahay waxa ay tahay wadamadaasu markay ictiraafaan, ilaan Xamaas meeshaas lama keenayo lagamana aaminsana. Wadamadan oo dhan waxay yaqaanaan urur argagixisa inay yihiin. Mas-uuliyiin Falastiin matale in loo yeero ay joogaan muhiimad weyn ayay maalintaas leedahay. Si kastoo Maxamuud Cabaas uu u yahay cad meel yaalla, daba dhilif meel yaalla, waxba aan kala goyn karinin, Falastiinna waxba aan ugu oolinin, da'na ah daalana, daba dhilifna loo yaqaano sida Falastiiniyiintu ay yidhaahdaane, haddana maalintaas lagama maarmayo in uu goobjoog ahaado. Haddaba madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa weerar toosa ku qaaday go'aanka dowladda dalka Maraykanku ay qaadatay ee fiisaha dalkugalka ay u diidayso. Sidaas awgeedna warar Brit Somali TV soo gaaray oo weli aynu baaritaan ku wadna ayaa waxa ay sheegayaan in maadaama fiisihii dalkugalka Maraykanka loo diiday, in markaas kulankaas loo rari doono Switzerland, uu ka dhici doono, isla mar ahaantaasna Maxamuud Cabaas halkaas uu imaan doono. Ingiriiska, Norway, Ingiriiska, Canada, Faransiiska, Belgium iyo wadamo kalena halkaas ay uga dhawaaqi doonaan Falastiin inay ictiraafeen. Netanyahu oo ahaa ninkii ku dhaartay inuu Israa'iil difaaci doono, isagoo fadhiya ayay 7dii bishii Oktoobar ay dhacday iyo weerarkii taariikhda bedelay ee Xamaas ay qaadeen oo weli maxaabiis ay kaga haystaan Israa'iil. Ko dagaalkii waa ku guuraysan la'yahay, xoog iyo xeelad waa kusoo daysan la'yahay dadka laga haysto. Xamaas weli maamulkii ayay haystaan, cudud milatarina waa leeyihiin. 2 sano ayaa wax yar dhiman ay dhiman tahay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wadamadan ayaa haatan Falastiin ictiraafaya haddii ay waxa ay sheegeen ay ka dhabeeyaan. Intaasuba waxa ay u tahay Netanyahu taariikhda pages u galay oo markaa dib loo eegi doono.
Waxay tiri markii uu madaxweynaha dalka Faransiiska uu go'aankaas uu cambaareeyey weerarka ku qaaday dowladda Maraykanka, fiisa dalkugalka ay u diideen dowladda shacab madaxda reer Falastiin, ayaa waxa u hadlay, ayay tiri, sidaan aan macnaha iyo culayska iyo miisaanka lahayn wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Israa'iil, Gideon Saar. Waxa uuna ku eedeeyey madaxweynaha dalka Faransiisku inuu markaas qalalaaso, xasilooni darro iyo nabad darro ay actionadiisu ama ficiladiisu ay horseedi doonaan, ay horseedayaan, isla mar ahaantaasna uu shuruucdii caalamiga ahaa Macron jeebka uu gashtay, gobolkana qalalaaso uu ka dhalinayo. Arrintan dadka faallada ka bixiyey ayaa aad iyo aad, daawadayaal, ola yaabay in Israa'iil wasiirkeedii arrimaha dibadda uu leeyahay Macron ayaa xasilooni darro wada, Israa'iil oo qaraar kasta oo kasoo baxay Qaramada Midoobay oo horumarka iyo gobonimada iyo madax banaanida iyo xuquuqul insaanka Falastiin ku wajahan burburisay ayaa leh shuruucdii caalamiga ayaa jeebka la gashtay. Khubarada dunida ugu sarreysa ee dalladda ku midowday waxa la yidhaahdo genocideka ama xasuuqa la yidhaahdo oo cid walba leh ayaa toddobaadkan haatan aynu weli ku jirno ayaa maalmihii dhowr maalmood ka hor idhaahde ayaa waxay isku raaceen unanimously, wada jir ah, Israa'iil waxa ay wado in ay luuqadda sharciga ee xasuuqa ay ku jaango-an tahay. Waayahay, waxau intaas ku daray, ayay tiri, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Israa'iil, Gideon Saar, in uu yiri markaas ficilada iyo tallaabooyinka waaweyn uu qaadayo Macron, waa madaxweynaha dalka Faransiiska, they are dangerous, mana keenayaan nabad iyo markaas amni waara. Waxaa la isku wada waafaqsan yahay caalamka, marka Maraykanka iyo Israa'iil laga reebo, sida keliya oo xal loo heli karo waara iyo nabad la isku hadlayn karo Falastiin oo la yegleelo oo gobonnimo, sharaf iyo madax bannaani kula noolaata Israa'iil, iyo Israa'iil oo iyaduna nabad ku nooloota, oo markaas la isbarbar degan yahay, la siman yahay, la isnabad la geliyo. Waa sida keliya oo xal ku imaan karo. Gabagabadii gunaanadkii ayaanu qarka u saaranay. Daawadayaal, aan ku xasuusiyo, haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukunta gambaleelkana furta, saan idinkana waxba idiin sheegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaaliska arag. Waayahay, digniin ayay u diraysaa haddaba Carolina, waa gabadha maqaalkan qortay. Waxayna tiri madaxweynaha dalka Faransiiska iyo xulufadiisa waxa aan ku dhiiragelinaya, ayay tiri, inaysan cantarabaqashta Israa'iil kasoo yeeraysa, cagajuglaynta iyo handadaada aysan marnaba dheg jalaq u siinin, marnaba hee inaysan dheg jalaq u siinin. Way sababaynaysaa, waxa ayna tiri Israa'iil waxa ay riixday, taabatay badhankii iyadu ay isku burburin lahayd. Marka xukuumad halkaa joogta waxba meel uma yaalaane, dhabaha ka weecanin ayay leedahay basically. Brofesorkii hadaaye muxuu nagu yiri? Waxa uu yiri Sahyuuniyaddu way burburaysaa, iyaduna waxa ay leedahay badhankii ayay taabteen ay ku burburi lahaayeen, oo xaaladdu waxay joogtaa meel quus iyo qar ayay saaran tahay, ayay leedahay. Marka kuwaas cagajuglayntooda iyo handadaadooda dheg jalaqa u siinina, ka dhabeeya. Oo maxaynu qabanaa? Xal qorshe ayay keenaysaa. Intaysan qorshahaas keenin, waxay soo qaadanaysaa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil ee ragga ugu xajiisan ka mid ah qorshihiisa markaas uu doonayo Daanta Galbeed ee la haysta in badan oo ka mid a, gaar ahaan 82% inay goosto Israa'iil ay goosato. Waxa uuna qorshihiisa ku sheegay, ayay tiri, total sovereignty inaanu ku haysano, inaan anagu qabsano, haysano, nala hoos keeno, qeyb annaga naga mida ay noqoto oo aynu goosano, ayuu yiri. Waxa ayna hadalkiisa ku tilmaantay inuu yahay delusional, nin barqadii riyoonaya oo aan warhaynin. Wuxuuna intaas ku daray, ayay tiri, in Israa'iil in Jewish majority Israa'iil ay noqoto, dadka ugu badan ay halkaa ku noolaadaan oo Jewishka ay ku noolaadaan, haddana ay dimuqraadiyad noqoto. Waxayna tiri waa laba waxyaalood oo aan isgeli karaynin: inaad secular democrat ay noqotid oo cid walba iska dhex aragto oo loo siman yahay wax walba, iyo inaadan ahayn, wax u dhexeeya ma jirto. Arrintaasu fartiin weyn ayay u diraysaa dunidan reer galbeedka ee, daawadayaal, aynu ku noolnahay. Fariinta gabadhaanu ay dirayso oo culays leh ayaan idinla wadaagi doonaa, balse in yaroo daqsi loo xiiro wayna.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo Ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Soo noqod wanaagsan khiyaaray. Waa yahay. Haddaba waxa ay tiri waa riyo maalmeed ayay tiri, aan markaas yaan loo joojin, halkaas ayaanu maraynin. Waa yahay. Haddaba hadalka ay soo jeedisay ayaa ka mid ah hadallada aad iyo aad maqaalkan markaan akhriyey inaan idinla wadaago sababay. Waxa ayna leedahay Israa'iil maanta waxa ay ka baydhay, ayay tiri, dhabbihii ay haysay ayay ka baydhay. Cid mas-uuli ah oo xilkasa oo maanta xil haysaana ma joogto oo qaangaara. She uses the ereyga adult responsible. Qof qaangaara oo waxgarada oo xilkasa oo maanta xil haya ma jira, ayay tiri. Xukuumadda ayay ujeedaaye. Sida oo kale waxay tiri waa in sida ugu degdega badan la bedelaa, ayay tiri, Uncle Sam in la bedelo, asaga laftigiisu wuu guul daraystay. Yacni madax ilaa iyo mijo waxba lamaysan harin. Haatan hadalkeeda biyo dhiciisii, daawadayaal, waxay tiri qorshaha Macron iyo boqortooyada Ingiriis, boqortooyada Sacuudigu ay isla wadaan, hilmaan hadal kuma jiree garo. Waxay tiri qorshaha ay isla wadaan, hadalla biyodhaca hadalkeedii, qorshaha Macron iyo ay isla wadaan boqortooyada Sacuudigu waa in ay gundhig u noqotaa, ayay tiri. Hadalkan wuu isku milmi karaa, marka waxaan rabaa inay ila fahantaan. Waxa ay tiri waa in ay saldhig u noqotaa nabaddu, waa inay saldhig u noqotaa Falastiin oo markaas la ictiraafo, oo Falastiin oo la ictiraafo ayay nabadda keenaysaa. Laakiin nabaddu inay ka dhalato maahan in la yidhaahdo Falastiin baan yagleelaynaa oo nabadda ay ka dhalato, laakiin marka hore waa in Falastiin la yagleelaa, oo marka Falastiin la yagleelo ayaa nabad lagu waari karo oo la isku halayn kara imaanaysaa. Si kale haddaan u nidhaahno, gaari faraska ama gaari dameerka, gaariga lama hormariyo, faraska la hormariya. Marka waxa ay leedahay sidaas awgeed waa in Falastiin la hor yegleelaa, waana sida keliya ee nabaddu gundhig ay u yeelan karto. Haddii kale wax la dhoodhoobay ayay noqonaysaa oo la kala hormariyey oo la isku kakabay si markaa xumadda jirta loo damiyo, arrintuna halkaa ay kusoo gabagabowdo. Garadaa wada dhabahan in badan ayay Falastiiniyiintu soo mareen. Tusaale yar aan ku siiyo: 93-kii shirkii Oslo Accord, Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ayaa la yimid waxa iyagu ay doonayeen, Falastiiniyiintana waa loo yeeriyey. Maanta waxaa loo baahan yahay Falastiiniyiintu iyagu inay la yimaadaan qodobadooda iyo waxa hortabinta u leh, gorgortankuna halkaa uu ka bilowdo, waana sida keliya ee xal lagu gaari karo. Waxa ay ku leedahay waa inaan gaariga laga hormarinin faraska, ee faraska la hormariya, kaasoo ah sida keliya ee nabad lagu heli karo. Falastiin in la ictiraafo, la yagleelo, markaas ayaa nabad waarta la heli karaa. There is no alternative. Dhaba kale oo furana ma jiro. Wax kasta oo kale oo la isku dayo waa kuwii burbura. Si kale haddaanu nidhaahno, occupationka Israa'iil in la qaado, Falastiin la yagleelo ayay nabad waarta ku imaan kartaa. Waa hadalkii uu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga oanu halkan idinkaga soo daynay. Shakina igama jiro haddii Ilaahay yidhaahdo arrimahan intay soo tarayaan inaan mar kale idinkugu soo celin karno, balse aan xasuusiyo dadkiinii aan daawanin waxa uuna yidhi: nabadda Israa'iil ay baadi goobayso waxay ku jaango-an tahay Falastiin oo dowlad noqotay, occupationka oo lasoo gabagabeeyo. Si kale xal iyo nabad laguma helayo. Waa dhah wasiirka arrimaha dibadda ee Kingdom of Jordan, Hashemite, boqortooyada Jordan, Ayman Safadi, ayaa sidaas oo kale Qaramada Midoobay ka yiri sanadkii tegey oo yiri 57 wadan oo muslimiin iyo muslimiin ah waxaynu diyaar u nahay in aynu xaqiijino ammaanka Israa'iil. Waxaa laga rabaa ayada keliya occupationkeedana inay kala baxdo ciidamadeeda dhulka Falastiin, laga soo bilaabo bariga magaalada Qudus ilaa iyo Qaza inta u dhaxaysa ay ka baxaan, Falastiinna la yegleelo, nabad waartana annaga ayaa guarantee ka dhigayna, iyo in aynu siyaasad ahaan iska caadayeelo Israa'iil, aanu ictiraafno. Israa'iil xal ma haysa, ayuu yiri, aan ahayn dagaal, qarax socda iyo burbur iyo weerar. Wax kaloo xala haysa ma jirtay, hala weydiiyo. Garnaqsi culus, miisaan leh, maalintiisiina kusoo aaday ayuu ahaa.
Waxay tiri Carolina, "There is no alternative," dhaba kaloo la maraa ma jirto. Ayadoo hadalkeedii sii wadata aya waxa ay soo jeedinaysaa arrintan biyo kama dhibcaanka, daawadayaal. Waxa ayna tiri waa in sida ugu degdega badan la qabtaa shirweyne aad iyo aad caalami oo ah oo Sacuudiga iyo markaa Faransiisku ay garwadeen ka yihiin iyo wadamada ku fikirka ah ee in laga dhabeeyo ay ka go-an tahay Falastiin. Waxa ayna intaas ku dartay shirkaas Israa'iil inay kasoo qayb, haddii Israa'iil kasoo qayb gasho well and good, waa okay oo ay markaa goobta timaado. Haddii ay imaan weydana cawdaha loo jaro, yaan loo joojinin, yaan loo joojinin. Laakiin intaas maaha culayska hadal kale, waatan xubintan weeyaan. Waxa ay tiri shirkaas waa inuu ka soo baxaa, ayay tiri, map la yaqaano oo ay Falastiin dhulkeeda uu yahay. Hadalkaas dhegeyso. Israa'iil map la yaqaano ma lahan, ilaa Sacuudiga u farabaxsanaysaa. Waa tuu Netanyahu uu sheegay maalintii dhaweyd. Syria bar ka mid ah, Jordan warkeeda daah, Sinai ha ku dayso, Sacuudigu ha ku daayo, ayay soconaysaa. Ilaa Turkiga ayaa la sheegaya qaar ka mid ah ayay doonaysaa. Lebnaan warkeedaba daah. Haddaba in ay ka soo baxdo mapkaas, ay ka soo baxdo iyo shirkaas xuduud la yaqaano. Tii 60-kii, aan idhahdee 67-dii, dagaalkii 6da cisho socday, Israa'iil ma ixtiraamto. Haatan waxaa loo baahan yahay in la jaangooyo xuduuddaasay Israa'iil leedahay, 1967 borders, 1967 borders. Falastiinna intaas ayay leedahay. Map la yaqaano, xuduudo la yaqaano iyo security arrangement. You see, she attaches security arrangement iyo map la yaqaano. Arrimo muhiimad gaara iskala weeyaan ayaa loo baahan yahay, ayay tiri. Iyadoo hadalkeedii sii dhex jawaaxisaya intaas waxay ku dartay gabagabadii gunaanadka ayaanu daawadayaal kusii shaqaynaye. Waxa ay intaas ku dartay, waxa ay tiri dadu ama qowmiyada in ay dhul iyo waddan ay leedahay yeelato ma ahan, ayay tiri, wax la baryaya, waa xaq iyo xuquuq asaasi ah. Israa'iilna arrintaas in lagu qanciyo uma baahna, oo maanta meeshay joogto dhabahay usoo martay ayay ogtahay 1948kii markii la yegleelayay. Ma ogtahay, daawada, ayeyda inay ka weyn tahay Israa'iil? Adigu Israa'iil 1948kii baa la yegleelaya. Ma ogtahay ayeyda inay ka weyn tahay oo awowgaa ka weyn yahay oo qaarkiin laga yaabo aabbayaashood inay ka weyn yihiin? Aabbahay, Allah raxma, Israa'iil wuu ka weynaa. Daawadayaal, waxa ay intaas kusoo gabagabaynaysaa haddaba in ay leedahay Israa'iil haddii ay diido in ay xaqa Falastiin ay siiso oo dowladnimo loo oqoonsado, occupationkana lasoo gabagabeeyo, waa in Israa'iil caalamku isku meel uga soo jeestaa, runtana indhaha laga saaraa. Maqaalkan waxaynu kasoo xignay jariirada caanka ee Haaretz ee dhinaca bidixda u janjeedha. Waxa uuna ahaa maqaalkii ugu akhriska badnaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Adiga daawadaha Brit Somali TV ah ayaa ka mid a dadkan isleeyahay Soomaalida haddii aanan khaldanayn ugu horreeyey ee ogaaday ayaad ka mid tahay. Laga yaaba saaxiibadayda kale inay iyaga laftigoodu arkeen oo ay idla wadaageen, laakiin waa maqaal muhiimad gaara iska leh. Gudaha Israa'iilna waxaa jooga maanta dad sidaas u fakaraya, nasiib darro waa yar yihiin. Daawadayaal, haatan waxaan idinku hagayaa, haddii Alla yidhaahdo, inaad daawataan muuqaalka halkan saaran, Xuutiyiintii oo caraysan oo dheg la qabta aan lahayn. Intaanu kaloo kale dib u kulmayno, jamcihiina ku raaxaysta. Nabadgelyo iyo naxariista Eebba ayaan idin rajaynayna kulligii.